Wafdi u hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, qaybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta heer qaran ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa ka qayb galay munaasabada xadhigga lagaga jarayay xafiisyo cusub oo xisbiga Kulmiye ka furtay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa. Xafiisyadan oo noqon doona saldhigyada uu ka duuli doono wakhtiga ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxay noo ballana kii shalay nala soo dhintay ee maantana nala jooga, dhib iyo dheef waxay lahayd soo maray, dadkan intaa joogay een dharaar meel ka tegin baa inoo ballana. Soo sidaa ballankeennu ma aha? Codka 13-ka Noofembar yaynu siinaynaa? Sow Kulmiye siin mayno? Sow Kulmiye siin mayno?
Daami ha noolaato, reer Sheekh Yuusuf ha noolaadaan, labada Muusena ha noolaadaan. Annagu ciyaala Daami baannu ahayn, ciyaalkii xaafaddan ku koray baannu ahayn. Xaafaddan xamaasaddeedaannu garanaynaa, waa xaafaddii aannu ka soo jeednay. Laba Muusaannu nahay. Sow Kulmiye ma nihin? Muuse ha guulaysto, Muuse ha guulaysto. Hadhiyo habeen waannu idinla joogaynaa. Ficilkiinnii baa laydinka baahan yahay, heesihiinnii baa laydinka baahan yahay, Faadumo Libaax iyo kooxdeedii baa loo baahan yahay.
Xaafaddan Daami Sheekh Yuusuf gurigii labaad ayaannu iminka furaynaa, insha Allah. Ballanteennu waa Kulmiye. Waad aragtaan saa loogu soo baxay, sida loogu heelan yahay. Guushu way muuqataa, guushu way muuqataa. Farxaddeenna dambe waa guushiyo dabaaldegeenna iyo mujaahidkeennoo guulaystaa. Waad mahadsantihiin.
Islaam baa gabadooba waxay tidhi saddex ina rag u siman yahe sadar kalaan baanay, midi waa saddexaniyaa ku yaal, midna sina hubqaadkooda magta ina rag u siman yahe sadar kalaan baanay. Haddiise saawosaawiyo lagolo solof colaadeedka ay soo rogay iyo ceshaay siiga kor u duusho, lama sima sarbeeb halgamaha iyo dibusaqleeyaha ee raggii saxarla faallay ee siinka ka hadlaayey, aniguna iskuma soorayo kala sad weeyaana bay tidhi. Waar marka ay colaadi dhacdo, marka waddanka loo halgamayo, ninkii Ruushka iska fadhiyey iyo ninkii duurka inoo galay halgamayey miyaynu simi karnaa? Innaguna iskuma sooranoo kala sad weeyaan, sow maaha?
Xaafaddan waa xaafadaha ay ku xisaabtamaan xisbiyadu, dhammaantood way ku xisaabtamaan. Xaafaddan codka yaalla cid waliba horta way ku xisaabtantaa, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waa xaafaduhu ku xisaabtami jiray, codadka badanna hore uga helay. Maantana waxaa ka sharaxan mujaahidkii hore ee Axmed Siilaanyo, mujaahidkii ku labada ahaa ee xaafadda ahaa ayaa ka sharaxan. Sharaf badan bay idin tahay maanta inaa u codaysaan mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xaafaddani waa xaafadda Kulmiye, xasaasadda Kulmiyana wadata. Cid kale oo u ololaysaan ama u codaysaanna ma jirto. Dee inta halkaa taagan baaba ayaaba maxay tahay markhaati ka ah. Aad baan idiin soo dhowaynayaa. Innagu waxaynu nahay mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aynu doonayno maanta xaqa inaga maqan ama maanta Somaliland ka maqan, hadday ictiraaf tahay inoo soo hanjabaayana ninka inaga celin lahaa waa Muuse Biixi Cabdi.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.